Tashato oo dalkii la badbaadiyo oo sidii dawlad loogu dhisi lahay laga shaqeeyo oo Soomaali shir weyne kalaa ku xigi doono oo Soomaaliya oo dhan gudaha iyo dibaddaba laysu keeni doono kolleyto oo dad ka badan dhowr kun oo qof, kan ilaa 500 600 oo qof aa ka qayb gelaya, ilaa 2000 3000 oo qof dad ka badan ayaa ka qayb gelaya oo isu imaan doona. Horta marka hore shirka waxaa isugu tegayay labada maamul goboleed oo sida gobasha ay dhigtay Jubbaland oo Kismaayo la dhigay iyo Puntland, maamulka Puntland iyo labada muxuu ahay madasha xildhibaano mucaarada, dad odayaala oo dadkii la barakiciyo u badan iyo dad kaloo maaragtay oo qurbo jooga, dadkaasaa ka qayb galay. Hadda waxaa markaa gobasha weyn oo Soomaaliya lagu badbaadin ahaa qof walba ka qayb gele oo Farmaajo ka qayb gela, Xasan waa imaadaa laleeyahay iyo waxaa la socda. Marka gobashaan waa gobol hordhaca gobasha Soomaaliyeed oo weyn oo Farmaajo ka qayb gela.
Aada weyn. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo mucaaradkii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay iskugu tageen magaalada Kismaayo, iyagoo weliba halkaasi kaga dhawaaqi doono go'aamo masiiri ah, isla markaasna dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda gawaabsiga ah wax badan ee u dhimi doonto. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jiro Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo isla markaasna xog ogaal u ahaa siyaasadda dalka, wax badanna ka hadlay. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waa kusoo dhaweynayaa. Kismaayo maxaa ka soconaya?
Shirka waa mahadsan tahay Cukaash. Shirka meesha ka socdaa waxaa weeye shir Soomaaliya lagu badbaadinayo oo gole Soomaaliya badbaadiya ayaa lagu dhisaa, oo gobashana Jubbaland dhigtay, maamul goboleedka Jubbaland iyo madashii samata bixinta iyo ummad Soomaaliyeed oo badan iyo xildhibaano 70 xubnood ka badan ayaa shirkaa ka qayb galay. Soomaaliyana la rabaa in shirkaas wax loogu hadda wax la dhisi maaye, systemkii Soomaaliya ay doorasho ku aadi lahayd ayaa la diyaarinayaa.
Mucaaradka halkaas kugu tegay waxaa hadda ugu tuunka weyn madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta gaaray. Ra'iisul wasaarayaal baa kamida iyagana oo ilaa saddex mise afar mataqana iyagana gaaraya. Golihii wasiirada kala duwanaa mataqana ayaa kamid a horay usoo qabtay xilal, xildhibaana kamide, waxaa kamid a mataqaanay saxaafadda madaxa banaan, bulshada rayidka. Ma kula tahay shirkan marka inuu noqon doono midkii badbaadin lahaa Soomaaliya oo jiha toosan ku toosin lahaa?
Ha, 100% waaye, waa shirkii Soomaaliya badbaadi lahay oo khayladhaan waaye shirkaanu Soomaaliya oo ninkii hoggaanka ahayoo dalka loo dhiibay oo laba mar madaxweyne laga dhigay ayaa wuxuu yidhi qof loo joojaana ma jirto, qof aan aqaanana ma jirto, anigaa waxaan raba yeelaa, anigaa waxaan raba bedelaya, anigaa waxaan raba qabsanaya, qof aan aqaanana ma jirto. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed inay tashato oo dalkii la badbaadiyo oo sidii dawlad loogu dhisi lahay laga shaqeeyo oo Soomaali shir weyne kalaa ku xigi doono oo Soomaaliya oo dhan gudaha iyo dibaddaba laysu keeni doono kolleyto oo dad ka badan dhowr kun oo qof, kan ilaa 500 600 oo qof aa ka qayb gelaya, ilaa 2000 3000 oo qof dad ka badan ayaa ka qayb gelaya oo isu imaan doona. Soomaaliyana in la badbaadiyaa la rabaa. Shirkaasna IGAD, Jaamacadda Qurumaha ka dhexayda, Africa, Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya oo dhan ha ka soo qaybgele iyo caalamka.
Waad mahadsan tahay. Muddo dheer baa ka hadlaysay xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo weliba in badan aada leh dalka hala badbaadiyo, inta Xasan uusan ku dhaqaaqinba inuu dadka uu bara kiciyo oo dadka uu bara kiciyin meel uu u waayey. Maanta maxay kaaga dhigantay arrintan iyada ah?
Maanta aniga hadee waxaad og tahay, isagoo wasiire dhisan ayaan aniga ka hadlay oon yidhi: "War Xasanow, horaad madaxweyne u noqotay, mar kasta waxaad leedahay doctor baan ahay, professoraan ahay, 70 jir baan ahay. War Xasanow, waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaaliya dowlad u dhisto oo dowlad macnale ah oo Soomaaliya badbaadida oo Soomaaliya maaragtay lagu samaka bixiyo, adigana taariikh kuu noqota." Waa ku celiyey, waa ku celiyey, waxba wasiirnimo uusan dhisin. Markaas Xamsow keenay. Ilaa maalintaas ilaa maantaan ka hadlayay, Xasanna waa diiday oo nin wuxuu u ahaay isagu dan khaasa leh ayuu ahaay. Haddee nin dan khaasa luhuna oo inuu maaragtay dadka kala diro, shacabka barakiciyo, wixii hanti oo dhamaa wadankii u lahayaa la wada la leexsaday. Wax la qabtay oo Soomaaliya loo qabtana ma jirto haba yaraate, wax laga dhigo maahane. Aniga marka ewelba xoolana ma rabin, xilna ma rabin. Ujeedkaygu wuxuu ahay Soomaaliya waxaan socda oo Xasan wado inay aragto oo ila aragtay, Soomaalina waa ila aragtay.
Waa mahadsantahay. Qodobkan ugu dambeeyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan kagama qeybgelin. Marka maxaa la is dhihi karaa? Ma xulafu Xasan Sheekh Maxamuud la samaystay mise wax kala jira?
Maya, Xasanna xulufo la samaysto oo maayo. Xasan maanta qof aaday ma jirtee. Horta marka hore shirka waxaa isugu tegaayay labada maamul goboleed oo sida gobasha ay dhigtay Jubbaland oo Kismaayo la dhigay iyo Puntland, maamulka Puntland, iyo labada muxuu ahay madasha, xildhibaano mucaarada, dad odayaala oo dadkii la barakiciyo u badan iyo dad kaloo maaragtay oo qurba jooga, dadkaasaa ka qayb galay. Hadda waxaa markaa gobasha weyn oo Soomaaliya lagu badbaadin ahaa qof walba ka qayb gele oo Farmaajo ka qayb gela. Xasan waa imaadaa laleeyahay iyo waxaa la socda. Marka gobashaan waa gobol hordhaca gobasha Soomaaliyeed oo weyn oo Farmaajo ka qayb gela.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaalida muddo dheerna ka hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidaad la socotaanba weli fari kama qodno. Waxaa weeye halkaas shir weyn baa ka qabsoomay, waxaana la rajeynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliya badbaadiyo inuu kasoo bixi doono.